Saaxiibayaal, sidaa wada ogtihiin, dab xoog leh ayaa ka kacay caawa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa Xamarweyne. Wuu bas beelay suuqaas. 2 maalmood ka hor ayaa nin isoo waca. Wuxuu yidhi, "Niyow, magacayga inaa gudbiso ma rabo. Waxaan rabaa xil guntado akhbaar inaan kula wadaago, inaa iga gudbiso oo aa bulshada Soomaaliyeed u gudbiso akhbaartaan intaysa dhicin." Maxaan kaa gudbiyahan ku yidhi marka. Waana fududaysta warkaas. Ogaada, caawa aan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi, waxaa jiruu yidhi dab siyaasadaysan oo la rabo Muqdisho in lagu jeediyo, khawaariijta looga jeediyo shacabka, khawaariijta dagaalkeeda looga jeediyo, oo si kasta khawaariijta marka wuxuu qaban weyday Bakaare lagu dhejin rabo. Xamarweyne imuusa sheegin aniga, oo Bakaare lagu dhejin rabaa jiruu yidhi. Muqdishona lala maagan yahay 100%. Waxaan ku yidhi marka, inaad yar barnaamijkaa share garee oo like garee oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya, waa kaa codsanaya. Ninka wuxuu yidhi iyo caawa waxa dhacaa macnaha ay iskula kay cuntami weyday, waa ku shallaaya, xataa maxaa u soo gudbin weyday. Waxaan ku idhi markuu intaas yidhi aan waxaan ku idhi, niyow, inta soo fadhiisto Facebooka ama dadku meesha iga dhegaysteen oo saxaafadda ah, ma dhihi karo Bakaara dab loo soo wadaa ha laga ilaalsho, ma dhihi karaan ku idhi. Taasuna waxay noqonaysaa, weliba ma sii dhihi karaan ku yidhi khawaariijtaa gubi rabta Bakaare ha laga ilaalsho. Taasuna waxay noqonaysaa aan ku yidhi guul ee aniga iga helayso oo maaragtay dabkiiba la aadi kartaba ay noqonaysaa. Ee inaad iga daayaan ku idhi, mana gudbin karaa hadalkaas. Ninkii waa fududeeyey, teleefonkiina anaa ku jaray. Qoraaluu ii soo qora dheer, wuxuu leeyahay, "Xil guntadow, warkayga cayaarad u malaysaa, nin xoogaalahaana waxbaana ka warqabaa, alaabtan meesha laga soo maleegaana oga, markay dhacdaad ogaan doontaa." Qoraal dheer adigu qoraalkii intaan editing ku sameeyo waa soo dhigi karaa gadaasheeda say dadka Soomaalida u akhrisadaan. Ninka hadalkiisa waa fududaystay caawan, laakiin waxaan ka codsanayaa su kuwa dambe u dhicin. Ninkan waxbuu ogaaye oo Bakaariya hadda weli lama gaarin, Xamar Weyne maraysaa. Ilma adeerayaalow, siyaasadaa socota, suuqaqa la iska gubo waad ogtihiin, waa siyaasad. Ganacsiyada la iska curyaaminayana waa siyaasad. Khawaariijta waxyaalaha ay dadka lagu kaalmeeyo, competitionada iyo challengeyada jira, oo suuqa Boosaasaa la gubay, kii Hawaaye bahalkii sheeg Wajaalaa la gubay, kii Hargeysaa la gubay, waad ogeydeen. Suuqyo badan oo kalena dabaa lagu dhejin rabaa. Bakaara weligeeday gubanaysaa iyadu. Hawiye carwo gubatay iyo raashin gubtay weligiis wuu ag taagnaa, iyo 100 qof oo dhimatay, 200 oo qof oo dhintay. Ilma adeerayaal, marka midaa idiin sheegayaa caawa, waan ka codsanayaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii hantidu ka burburtay meel khayr qabta Ilaahay ha ka siiyo. Caawa dad badan oo maaragtay murugaysan, carwooyin gubtay iyo dad iska murugoonaya dhallinyaro ah oo dhahaya lacagaha deynaan ku soo qaadanay, waxbaa maaragtay nalagu lahaa, Salaama Bankigaana caawisay, Hormooda aniga isiisay, meelaan ka keena ma aqaano, 100,000-aa iiga jirtay, 50,000-aa iiga jirtay. Qof shaksiya oo dadkiisa u shaqaysanaya personal ahaa aa ku hanti waaya caawo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Dowladduna hadday garab istaagi karto oo gacan qaban karta dadkaas, weliba gobolka Banaadir hadday gacan qaban karaan dhallinyaradaas, suuqoodii dib ha loogu celsho, lacagana ha la daynsho, ha iska soo celiyaan. Oo haddii gobolka Banaadir ay dhaga u furan yihiin oo wax maqlayaan oo yaqaaniin dadka in la tabcado, markii la tabcadana canshuur ay soo celin karaan hadday yaqaanaan waaye. Dadkii shaqaysanayey oo xirfadlayaasha ahaa oo amni ammaanka ahaa oo maaragtay ammaanadana ku fiicnaa, dowladdu ha maal gashato, lacagtiina way iska soo celinayaan, canshuurna way bixinayaan. Hadday dowladdu taqaano waaye fikirka maalgashiga oo rag waaye araga ay dowladda ku jiraan waaye. Taasaan ka codsanaya. Haddii aysan ogeynna, taas aysan ka warqabinna, haddii rag waaye aragnimadaas le in dowladdu wax u dhiibtaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, oo dhallinyarada maalgashata, inta xirfadlayaasha oo wax fahansan oo aaminkaa oo la yaqaano laleeyahay suuqa maanta wuu ka shaqaystaa, waxbuuna keeni karaa, waxbuuna curin karaa, in la maalgashado baa maaragtay ay ku fiican tahay. Dowladaha reer galbeedka dadka qaxootiga ajaaniibta markay yimaadaan waxbarashay u dirtaan, way maalgashtaan. Qofkiiba 30,000, 50,000 oo doolara lagu maalgeliyaa iskuulkiisa, gurigiisa, cuntadiisa, jiifkiisa, caafimaadkiisa, noloshiisoo dhan. Waxaa laga yaabaa qofkaas inay ku baxday markuu luuqadii soo dhammeeyo oo waxbarashadii xirfadiisa soo dhammeeyo $100,000 shakhsiga inay ku baxdaa laga yaabaa.
Maalintii u dhammeeyo waxaas waxaa leeyahay noo shaqo tag. Hadduu diido lalama dagaalayo. Waxaa laga dhigaa seegsaa kombyuutarka dowladda, waxaa laga gelshaa inuu yahay khayr mas-uul aan waxba qabsanayn, dowladdiina khasaarshay. Waddanka o dhanaa kaa hor imaanaya inaad ku dhex waalatid iyo inaad shaqo aadi, labadaas mid ay noqonaysaa. Waa siyaasadaha ay reer Yurubka iyo reer galbeedku ku dhaqmaan. Dowladdu marka dhallinyarada xirfadlayaasha ah ha shaqo gashato, hana maal gashato, waa ka codsanayaa. Hantidii caawa ka gubatana ha ka garab istaagto hadday u celin karto oo maaragtay bangiyada ay wax kala deyman karto. Waxaan rabaa marka caawa inaan ka codsado, dabkan waa dab siyaasadaysan oo lagu dhejinayo Bakaaraha, weliba loo wado khawaariijta ama ha wado ama rag kaloo challenge ganacsi ku jira ha wadeen ama rag waxyaalo kale ha wadeen. Challengea ka socda Muqdisho hadeertaan. Tusaale yaraa idin siinaya. Hormuud waa aragteen in la qarxinayo Soomaal ayaantaan. Hormuud oo dhan iyo Beko in la qarxinayo Soomaal oo la israaciyey. Waa soo baara, khawaariij maaha. Aniga si kastaan u soo baara, hal khawaariij wuu iga dhexgeli waaye. Khawaariij waxba igama qarsoomi karaan aniga. Teleefanadooda xataa ay ku hadlaayaan aniga laisoo tiftifaa. Khawaariijta teleefanada ay ku hadlaayaan, isku diraayaan, kii soo helaan ahaa aniga haddaan si kale ku waayo. Khawaariij ma ahayn wixii qarxinaya Hormuud. Waa challenge, business challenge yaa la yidhahdaa. Waana soo baara business challengega nimanku kala dhexeeyana. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel dhihi maayo, way is yaqaanaan kolley, iyakaa is raadsan doona, wayna is heli doonaan. Laakiin caaway midda lagu gubay meeshaan la yidhaahdo isheeg Xamarweyne, suuqa Xamarweyne, anigu challengena ma dhihi kara, khawaariija wadana ma dhihi kara. Laakiin waxaan rabaa in laga taxadaro kuwa waaweyn oo soo socdo, masiibooyinka laga hortago. Ilaahay subxaana wa tacaala ka warqabo masiibo walboo soo socota, laakiin caqliga maskaxa looga hortagaa. Amniga waxaa laga rabaa inay ilaaliso amniga dadka shacabka hantidooda, dabkan la ordaayana inay ilaalisaan laga rabaa. Magaalada Muqdisho, magaaladaas dhabarkeyga ka muuqato ujeedeena Muqdisho, nin kastaa cunto uga bartay, Caliyaraa uga bartay, gruubkii Farmaajo dhana uga bartay, nin kastaa uga bartay oo dowlad walba soo maray. Nin walba suu wax uga laqi lahaa oo guryahaas iga dambeeya oo ku fakerayaa suu wax uga laqi lahaa, oo wallaahi qaab kastay farsamo kastana waa la adeegsanaya. Gaangis gaangis dhaloo dhan, ay dhaloo dhan, caloosh shaqaystoo dhan, beestaroo dhan ay magaaladu hayse. Way soo tufaysaa, intii ugu badneedna way soo tufaysaa. Iyakaana iska soo tufay, magaalada tufa maysa dheheen. Eekaa ku ciyaaray. Markaad ku ciyaartid maamulkii laguu dhiibay iyo waxyaalihii lagugu aaminay iyo shacabkii Soomaaliyeed oo lagu yiri hogaami, markaa adigu ku ciyaartid oo ku dheeshid oo aad shacabkii tixgelintoodii iyo maqalkoodii aa yaraysid oo xabada ka dul ridid oo wax rabtid aad samaysid, ayakaa iska kaa ceyrinaya aakhirka u dambeeya. Magaaladaas nin kastaa u haqaltaagaya. Magaaladaas hala waardiyeeyo, Bakaaraha hala waardiyeeyo, oo ayadoo dhan gobolka Banaadir hala waardiyeeyo. Amnigeedii waa laydiin sugaa, qaraxii waa laydinka celiyey, ragaa duurka u jiiftay, roobaa ku da'ayey, way ku xanuunsanayaan, duurkaa laydinkugu jiraa, ma seexdaan, 24 saac idiin soo jeedaan. Laakiin ganacsigeedii hoose ciyaal booshash wata oo booshash isku qarxinaya maqaaxiyihii keliya hadda ku soo aruuray iyo niman dab wata, hadday gudihii idiin soo galaan booliis military kama qaban karta, idinkaa iska qaban kara. Garanwaaga Xasan Sheekh wuxuu u bixiyey iska soo qabta uu idin yidhi, haddiina iska soo qaban adinkaa ku hanti beelayay. Hamin walboo 50,000 iga gubatay, 100,000 iga gubata dheh, habartaa 50,000 iska lahayd. Soo sheeg midka kula dhashay oo adiga garanwaaga ah, soo sheeg adigu 50kaaga soo u badbaadaya, 100kaaga soo u badbaada daarab. Anigu xil guntadaa waxay igu imaanaysaa xaqiiqda runtaada igu imaanaysaa, mar walbana runaan soo gudbiyaa. Ilaahay ha u yasira caawa Muqdisho.